Kulli nafsin daa'iqatu lmowt, inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Dhammaan bulshada afka Soomaaliga ku hadasha waxaan uga tacsiyadaynaynaa geerida abwaankeenii weynaa, filosofarkii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, maanta ku geeriyooday cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Runtii bulshada afka Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogta iyo guud ahaan ummadda reer Nebi Aadanba waxaanu ka tacsiyadaynaynaa geerida ninkaa weyn amba leerbererigaa weyn. Runtii qof qarankan reer Somaliland iyo hal taariikhdaba reer Somaliland qiimo weyn ku leh oo halgankii dib u xoreynta qori iyo runtii af iyo adinba runtii kaga soo qayb qaatay buu ahaa. Marka ummadda waxaanu ka tacsiyadinaynaa geerida. Ka wasaaradda warfaafin ahaan iyo dhaqan ahaanna bulshada waxaan u iclaaminaynaa in Abwaan Hadraawi uu geeriyooday. Madaxweynaha qaranka tacsidiisa waa aragteen, kolley guddi qabanqaabo oo ayuu magacaabi doonaa madaxweynaha qaranka Somaliland. Guddidaasaa sheegi doonta oo bulshada la wadaagi doonta galabta xilliga la aasayo iyo halka lagu aasayo iyo runtii wakhtiga la aasayaba. Markaa ka wasaaradda iyo roolka iyagu waxa weeyaanu bulshadan inaanu caddayno Abwaan Hadraawi, Ilahay ha u naxariistay, inuu geeriyooday. Gadaalla xilliga la aasay iyo wakhtiga la aasay aanu ka soo sheegi doono, bulshadana guud ahaan aanu tacsi u dirno, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxayna aanu nahno samir iyo iimaan. Abwaan Hadraawi taariikhdiisa runtii warbaahinta guud ahaan, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa dowladduba, waxay si toosa amba si hufan ay u bandhigi doonaan taarikh nololeedkiisii, maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray, iyadoo waafiya ayaa bulshada loo sheegi doonaa, loo sharixi doonaa, la tabin doonaa. Marka intan in hordhaca ayuun baan bulshada uga sii dhigayaa.